Dalalka reer galbeedka ayaa ilaa hadda isku dayaya sidii uu Ruushku ugu jabi lahaa dagaalka uu ku soo qaaday dalka Ukraine, waxaana isi soo taraysa cunaqabataynta la saarayo Ruushka, taas oo loogu ciqaabayo duulaanka uu ku soo qaaday dalka la jaarka ah ee uu ka tamarta roon yahay ee Ukraine. Shirkadihii duulimaadyada, ciyaarihii, warbaahintii bulshada, adeegyadii bangiyada, safarradii caalamiga ahaa iyo xataa waxbarashadii ayay reer galbeedku cunaqabatayn ka saareen dalka adduunka ugu dhulka weyn ee Raashiya. Ha yeeshee, waxaa la aaminsan yahay intaasi aanay dhaawac dhimasho sababi kara gaadhsiin karin dalka uu hoggaamiyaha ka yahay Vladimir Putin. Taas aawadeedna waxay reer galbeedku dejiyeen shax iyo xeelad uu ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba ugu dhiig bixi karo dalka Ruushku, taas oo la mida tii ay adeegsadeen xilligii uu Midowgii Sofiyeeti ku duulay dalkii la jaarka ahaa ee Afghanistan dhammaadka 70-meeyadii qarnigiina dhaafay. Ciidamadii dowladdii Sofiyeetka ee jeerkaasi ahaa quwaddii labaad ee adduunka ayaa dhammaadkii sannadkii 1979-kii gudaha u soo galay waddanka Afghanistan si ay u taageeraan dowladdii shuuciga ahayd ee ku daabaneed Moscow oo ay ku kaceen duufaanno lagu diidanaa. Waxaana uu Ruushku qabsaday caasimadda dalkaasi ee Kaabuul, maadaama uu wakhtigaasi ahaa xilligii uu meeshiisii uga xasaasinaa uu marayey dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey quwadaha Warsaw iyo NATO. Waxay dalalka reer galbeedku istuseen in dagaalka Afghanistan uu noqon karo mid lagu jebiyo waddanka Ruushka, waxayna iyagoo taasi ka duulaya hub, tababar iyo weliba taakulo la garab istaageen dadkii reer Afghanistan ee diidanaa soo gelitaanka Midowgii Sofiyeeti ee dalkooda. Dalalka reer galbeedku waxay muslimiinta halkaasi ka dagaalamaysay u fudaydiyeen inay u socdaalaan qaaradda Eeshiya iyo weliba inay helaan hub ay kula dagaalamaan dowladdii xoogga weyneed ee Raashiya. Waxaana dadkii iska caabinta waday NATO ay ka heleen hub garabka lagu qaado oo ah lidka diyaaradaha, taas oo sahashay in dhibyaraan loo soo daadiyo diyaaradihii dagaalka ee Midowgii Sofiyeetka. Dagaalkaasi oo socday ku dhowaad 10 sanno ayaa ku soo idlaaday guuldarro xoog leh oo soo gaadhay dowladdii Ruushka, waxaana uu Sofiyeetku go'aan ku gaadhay inuu dalkaasi isaga baxo, iyada oo askarigii ugu dambeeyey ee Ruush ahaa uu ciidda Afghanistan ka huleelay bishii Februari 1989-kii, iyadoo wax yar kadibna ay saaxadda ka baxday dowladdii cududda weyneed ee Sofiyeetka, isla markaana uu burburay Midowgii reer Barigu. Tan iyo intii uu dagaalku ka qarxay dalka Ukraine, waxaa soo baxaya in reer galbeedku Ruushka ku waajahayaan xeelad la mid ah tii lagu jebiyey 40 sanno ka hor markii uu ku duulay dalka Afghanistan. Waddamada NATO oo ka warwareegaya in dagaal toosa ay la galaan Raashiya ayaa sameeyey farsamo kale oo ay si dadban dagaalka ugu gelayaan, waxaana ay bilaabeen in hub culus ay siiyaan Ukraine, in tababar ay u sameeyaan ciidamadooda iyo weliba in ay dadkooda u fasaxaan in ay ka qayb galaan dagaalka Ukraine. Sida uu warbaahinta CNN u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine, in ka badan 20,000 oo qof ayaa soo gaadhay dalka Ukraine, kuwaasi oo ka yimid dalal kala duwan oo Yuruba, iyagoo doonaya inay ka qayb qaataan dagaalka laysaga caabinayo Ruushka. Dadkan ayaa ah dad la sheegay inay yihiin shacab, balse xogaha ayaa sheegaya in xataa ciidamo ay ka mid yihiin. Waana xeelad reer galbeedku ay dejiyeen si loo helo dad tababaran oo u babac dhigi kara ciidamada 100,000 kor u dhaafaya ee dagaalka ku soo qaaday Ukraine. Waana mid looga dan leeyahay in lagu yareeyo dhimashada iyo khasaarihii soo gaadhi lahaa dadka reer Ukraine, waana tab la mida tii ay sameeyeen muslimiintii reer Afghanistan. Sidoo kale, reer galbeedka ayaa Ukraine soo gaadhsiiyey gantaalaha Stingerka loo yaqaano oo ah lidka diyaaradaha, isla markaana garabka lagu qaado. Sidoo kale, NATO waxa ay Ukraine u ballan qaaday hubka Javelin iyo NLAW oo ah hubka lidka taangiyada, waana hubkii ay reer galbeedku kooxihii wax iska caabinta Afghanistan ugu deeqeen amintii uu socday dagaalkii qaboobaa. Waxaana la saadaalinayaa in hubkan Ukraine la siiyey uu wax badan ka beddeli doono filashadii Ruushka. Danta reer galbeedka ayaa ah in Ruushka loo burburiyo dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan si uu ugu noqdo qaabkii uu ahaan jiray horraantii 90-meeyadii, kadib markii ay kala yaacday dowladdii ciidanka adag lahayd ee Sofiyeetku. Lamase oga waxa dowladda Putin uga meel yaalla shirqoolka ay reer galbeedku u maleegayaan.